Maanta waxay dunida muslimka u dabaaldegayaan oo ay ku beegan tahay dhalashada Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Magaalada Wajeer ayaa waxaa lagu qabtay xuska maalintani. Xafladani ayaa waxaa kasoo qayb galeen dad aad u tiro badan oo ka kooban bulshada qeybaheeda kala duwan, sida culimaudiinka Ahlusunna Waljamiica, odayaasha, dumarka, caruurta iyo dhalinyaro fara badan. Xafladan oo ahayd mid ka muuqata dadka Soomaaliyeed siday u jecel yihiin nabigooda suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa waxaa laga dheehan karay dadka wejiyadooda farxad iyo reyreyn.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء.
Waxaa weeye qofkii nabiga calayhi salaatu wasalaam xafladiisa diidan, asaga ay gooni ku tahay diiddada, laakiin annaga nabiga calayhi salaatu wasalaam waan muujinaynaa, waana sara qaadaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa ayaana qaadanaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa rafacnaa laka dikraka. Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, xuskaada iyo dikrigaada, magacaada ayaan kor u qaadnay. Idan haddii Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa kor u qaaday, waa in annakana aan nabiga calayhi salaatu wasalaam aan kor u qaadno magaciisa, sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Kiraam, maanta waxaan iskugu nimid inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisii aan muujinno. Countigan Wajeer bannaankan weyn oo qoraxeey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray in dadka muslimiinta oo nabiga jecel calayhi salaatu wasalaam ay iskugu yimaadaan, ayna muujiyaan jacaylka nabiga ay u qabaan calayhi salaatu wasalaam.
وصل وسلم عليه.
Xafladdan intaa la eg iyo axbaabtan intaa la eg waxay daliil u tahay sida muslimiinta ay u weynaynayaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Caalamka waxaan kala qayb qaadanaynaa farxadda nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan kala qaabqeydanaynaa, kala qayb qaadanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa kale inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni iyo
Saaka waxaa dhacay roobdoonkii Ilaahay waxaa weye lagu baryayey. Maantana waxaa kaloo dhacay ee ka dambeeyey ixtifaalkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Intaba waxay noo tahay farxad bay noo tahay. Waxaase ka sii fiicnayd muwaafaqo annagoo ah inaan isu raacno. Midaasaan tixgelinaynaa, waana dalbaynaa, waana jecel lahay. Inta soo xaadirtay iyo inta baqanba waa ugu tahaniyeynaynaa insha Allahu tacaala.
Culummada ayaa ka hadleen aflagaadadii nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu u geystay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, iyagoo ku baaqeen in culummada ay ku midoobaan cambaareynta arrintaasi.
Wiil 18 jira oo muslimiinta ka mid ahaa ayaa toorintu soo qaatay, macallinkuu caloosha ka gelay. Madaxweynihii Macron baa ka hadlay Faransiiska, markaasaa arrin muslimiinta ay ku xumaadeen ayuu ka hadlay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu aflagaadeeyey. Haddii aan nahnay muslimiinta, khaas ahaan muslimiinta ku nool countiga, si gooni ahaana culamaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, waxaan cambaaraynaynaa oon ka soo hor jeednaa Faransiiska ee inta raacsan waxay ku dhaqmayaan. Muslimiintana waxaan ku boorinaynaa haddii gaalada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ay saa u galayaan, waa inaan nabigan aan difaacna calayhi salaatu wasalaam. Waa inaan bannaanbaxyo waaweyn oo nabiga lagu taageeraya calayhi salaatu wasalaam Macron iyo Faransiiska iyo inta lamid ahna looga soo hor jeedo waa inaan dhigno. Waa inaan dadka mawlidka diidin iyo dadka kaleba aan isu bahaysanna nabiga inaan difaacna calayhi salaatu wasalaam. Haddaad mawliidka diidan tahay, mawliidka gooni iskaga dhig. Nabiga calayhi salaatu wasalaam difaaciisa aan iskugu imaadno, taasaa naga dhexayso. Masaladaan khilaafka uun isku haysano xagga ha noogala dhigo. Haddaan islaamnimada dhab ay naga tahay, aan isu bahaysanna Nabi Moxamed inaan difaacno calayhi salaatu wasalaam.
Dhanka kale, waxay baaq u soo jeedeen dowladda sare, midda countiga iyo madaxda gobolka.
Anoo ku hadlaya afka culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca countiga Wajeer, waxaan rabaa farrin yar inaan gudbiyo. Waxaan rabnaa aan u sheegaynaa dowladdannada iyo countiganaga iyo mas-uuliintannada, culummada Wajeer haddaan nahay Ahlusunna Waljamaaca, waxna mathalo oo annaga countiga naaga hadlayo oo mathaal naga joogo ma jiraan. Waxaan rabnaa wixii khilaafi ah ee masale khilaafi aan isku haysanno meel inta la dhigo, ka culamo ahaan deegaanka annagaa mas-uuliin ka ah, culamo u ah, inaan isgarabsanno oon isu imaanno oo wixii bee'ada dhibayo, deegaanka dhibayo, ama hadday ammaan darro tahay, hadday tahay waxaa weeye abaaraha, hadday tahay gargaarka muslimiinta dadka ducufada ah, inaan iska kaalmaysanno ayaa muhiim ah. Waxaan jecelnahay In arrintaas ayada mas-uuliyiinta kale ee culummada ay sheeganaysa ee Wajeer joogta in ay sameeyaan calaaqaad nala sameeyaan, aan wada xiriirno. Haddaysan calaaqaad samaynin, waxaan u sheegaynaa dowladda annaga inaysan mathalin culimmadii deegaanka inaan nahay, asal ah qadiim inaan nahay, dad taariikh ku leh waddanka inaan nahay, dad waxaa weeye asal laga soo gaaray inaan nahay, in ay dowladdana ogaato. Shacabweynahana waxaan leenahay waxaa dan u ah inaan gacmaha isqabsanno oo culummada gacmaha isqabsadaan baa dan u ah, oo abaaraha laga baxayaa la wada ducaysan karaa, oo cadowga laga hortegi karaa, oo waxaa waddankanaga aan ku horumarin karnaa, oo dowladdanada aan ku sharfi karnaa.
Si kastaba, xafladda xuskani maalintani ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey allabari iyo nabi ammaan.
Waddankeena waddan ammaan Allah ka dhig. Intay qalloocan islaano ummadda Nabi Maxamed Allah soo hanuuniy, inta qumana Allah garab galo.
نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. سلام عليك يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قد يا وجه سروري.
Maxamed Shaafacanko, NEP TV, Wajeer.